Humbalayn karta. Anoo madaxweynihii ah, waxaan halka inagu ballanqaadayaa dowladda aniga aan mas-uul ka ahay waa dowlad qaanuun, dad gaara ma leh, xisbi gaara ma leh, shakhsiyaad gaara ma leh, reer gaara ma leh, waa loo simaya. Cid cid u humbaalayn kartaa ma jirto, cid sharciga dowladda ugu xadgudbi karta cid kale ma jirto. Waxaan rabaa inaad soo sheegtaan gudub samaysa, ama dowladda ha ka tirsanaado ama yuusan ka tirsanaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aan ku dul istaagin shilkii, shil bay dhaheen, shil xalay wixii Garowa ka dhacay waa idiin dul istaagayaa inuu shil ahaa iyo inuu kas ahaa. Kaamiradu waxay duubeen iyo caddaymihii oo dhanna waa idin tusayaa si aad idinkuna u qiimaysaan inuu shil ahaa iyo inuu ku talagal dil ahaa wixii xalay Garowa ka dhacay. Qodobka intaan si qoto dheer u dul istaagin, qodobka labaad waxa weeye maxaa ka socda halkaas iyo Imaaraadka. Waxaa isugu tegey Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa isugu tegey Axmed Madoobe iyo rag kale oo qawaamiir daarooda isugu tegey halkaas. Yaa lagu dhisayaa? Hadda ka hor ma xasuustaan maamaha idin lahaa libaax baa xanuunsaday, wuxuu yidhi dawaco ii keen neef aa isku baanto, dameer bay u keentay. Hadhow markuu yidhi maskaxdii ii keen, waxay tiri hadduu dameer maskax leeyahay xiisadeeda haddii aad ku xirnayd. Qodobka inta aana si qoto dheer u dul istaagin, qodobkay ugu dambeeya waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay qof kasta oo argagixiso ah kaarka NIRA ha qaato. Qodobkaas waa qodob xasaasiya doorashooyinka ka dhacaya degmooyinka gobolka Banaadir. Hay-adda NIRA inta aan dhammaan xubnahaas iyo qodobkaas waa qodobkay ugu dambeeya si qoto dheer kugu dul istaagin. Hadda waxaad dhegeysanayseen Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu yidhi waxaa loo sameeyaa sharciga iyo cadaaladda iyo qawaaniinta. Inaan loo sinayn baa horta idiin sheegaya. Cid u siman oo Puntland uu sharcigu qabtaa waa sharanshuurka iyo dhuuse kantaroolayaashu qabtaa. Kiiskii Caasheer baad ogeed, wiil Farxaan la dhaho Jareer aad ogeed, wiil Cismaan Maxamuuda oo weliba Dani staafkiisa iyo Qardho ninku wiil yar hadda magaalada Boosaaso gabar kalaa waxay ku jirtaa talaagada. Dadkan eheladooda iyo qaraabadooda dowladdii mas-uulka ka ahayd waa dowlad doorasho iyo kambeyn iyo lacag laxada ayay ku jirtaa. Sawirka wiilkan baa idiin dul istaagaya, dhacdada intaa idiin dul istaagay. Wiilkan hadda ka hor shil buu wuxuu ku galay Garowe duleedkeeda inta aan la gaarin Sunajiif. Waxaa ku dhintay ilaalada ila socon jirtay wiil ka mid ah oo yar dhalinyaro ah baa shilkaa ku dhintay. Isna wuu dhaawacmay, lug baa wax ka gaaray, isbitaalkan ku booqday. Aqoon intaa laeg ba anoo Yacquub Siyaada ninkaan dhalinyarada xalay shilka geystay aan u leeyahay. Horta ninkan runta markii la sheego, Rabbi baan ugu jecel, nin akhlaaq badan buu ahaa, nin afgaaban oo xishood badanna waa ahaa, nin ragga ku xeeranaya askarta intaan ka arkay indhahayga ninay ka cabanayaanna maaha, nin wax la cun leh buu ahaa oo ciidanka ku dhex jira oo qabi xoogaa xataa kuwa ilmo daniga kale iyo qaraabada kale kan baa ka roonaayo, kana qabyaaladu aada uguma weyneyn, waayo dadka la socdaan oo isku jir bay ahaayeen. Cismaan Maxamuud gaara lama socon jirin ama bah Dhulbaanta gaar ah. Ninka wiilkan waxaa owel dhibaatada waxa geliyey wasiirada iyo kambaniyaasha iyo cidda madaxtooyada soo booqata. Ilaalada dharcadda madaxweyne Deni buu ahaa. Walaashiis Ifraax Siciid Cabdulaahi Deni baa dhashay. Waa ninka dembiga geystaa sawirka kula jira wey. Ninka intaan ka soo arkay madaxweynaha ninka dadka u gudbiyuu ahaa. Xogta dadka madaxweynaha la kulmaya iyo mashaariicda ay kala hadlayaan wuxuu u gudbin jiray ninka BNBF testa Cabdirabbi iyo Anyaxa, kan Anyaxa iyo Siciid Cabdulaahi Deni dhalay bidaartale Cabdulaahi la dhaho buu u gudbin jiray. Ninkan wuxuu u waashay marka wiilkan u waashay oo waxaasoo dhibaataa u sameeyey oo khamriga baray oo baambeen ka dhigay oo hawada daraju u waashay. Waxay dhihi jireen darajaa lagu siinaya, laakiin nin dhaqaalo u waashay ma wasiirada ayuu baadi jiray. Dacwaddaa Danay ku badatay, xataa heer markii dambe la yiri ninka ku dili doono weye ninkan. Laakiin ninka ugu jecel buu ahaa odayga faamilka ku heeraarsan, wiilka ugu jecel buu ahaa. Darajuna u waashay intuu abtigii xilka joogo inuu darajo ku gaaro, hadhow dowladaha kale ula shaqaysto. Waa intaan anugu aan markaa fiiriyey aan kasoo bartay wey wiilkaas. Arrintu ma taagna wiil fiican buu ahaa iyo wiil xun buu ahaa. Arrintu waxa weye wixii xalay dhacay ma shil bay ahayd mise arrin kasaa bay ahayd? Wiilka Dashiishe iyo isaga meerad baa laisku soo afdhaafay. Wiilka Dashaa ku yiri walaa dhareerka nagala tag ee bajaajta ku dhiman doona. Yarka gari koombe ah ismaysa aqoon xabad baa kugu dhufanaya iyo maanaha igu dhufanaysa.
Kanna askari maanta oo dhan shaqaynaya dishuu ahaayo, dabeecada iyo dulqaad midna ma jirin. War wallahi dad iga dhaqaaqin biir shan baan kugu dhufanay. Markaan dadkii waraystay, xogtii raadiyey, wuu dhaafay gaarigiisa saa kaamirada uga jeedo, wiiw, waa gudbay, wuu ku soo noqday. Waxaa lagu leeyahay waa shil baa. Waxaa rabaa kutusa inuusan shil ahayn. Beerka u geleeyey bajaajtii, waxaa halkaa ku riiqmay oo bajaajtii iyo hilibkooda la kala guri waayey wiilkii gari kombo hadda isagoo cadcad u gogo'ay saarada saaran, iyo wiilkii Dashiishe oo xataa aan la garanayn, hilbihiisa in yar laga hayo oo bajaajta ku dul shiidmay sidii hilibka la shiido. Qori buu la soo degay, daaqadaa u furan, wuxuu xabadaynayaa dadkii dadkan u gurman lahaa. Nin baxay, lacag bixiyey, khamri loo keenay, khamrigii furtay, dhamay, gaari kaxaystay, nin meero jooga isku soo dhaceen, dhaafay, ku yimi, gaarigii dusha ka mariyey, qori la soo degay, ammaanka furtay, baas geystay, dadkii dadka u gurmanayay yidhi car u gurmada, xabad la dhacay. Waka isagoo laafiyoonaya, qori ul gaariga kala soo degay sidii nin xaragoonaya baa waxa lagu leeyahay waa shil wey. Hadda maalowta ismada gobolka Nugaal baa fariistay. Warkaan si fiican u dhegeysto. Xasan Shire Abgaal staafkiisa iyo Guule Saalax Barre staafkiisa iyo Abshir Cumar Huruse staafkiisa iyo kanka xataa ninka guddoomiyaha iyo Geedi oo shaqo badan Garowe ka qabtay oo kaamiradaha hadda wax duubaya oo magaalada ku xiray ragga, xataa kan afka baraqsan ina Faroole, dhammaan xubnaha dowladda ku jira Ciise Maxamuud baa loo dan lahaa. Warkaasi madaxtooyadu ka soo yeera war lala rabay dadka magaaladan degan in lagu shaabadeeyo oo wiilashooda haldoorkooda lagu laayo oo iyaga keliya sharcigu qabto bay ahayd. Waa la saxiixay, isimada gobolka Nugaal baa saxiixay qof kasta oo Garowe dhibaato ku sameeya in ay askartu bartiis ku toogan karaan. Xalay tiima dhicin, waa la dhaawacay keliya kow. Maanta waxaa leeyahay Dashiishay Cisaan Axmed isla aadayaan Boosaaso, islama aadayaan. Shilkaana Garowe ka dhacay. Isimada gobolka Nugaal haddii wiilkan aan lala aasin, kolley aniga Saciid Cabdullahi Deni haddaa dhegaysanaysaan, cadaalad kuma tuhumayo. Waa khaa'in, khaa'in dhalay oo Ilaahay rasuulba ka furtay oo weligii xaaraan cuni jiray oo aan rab oo aan tarbiyad lahayn oo aan diin iyo akhlaaqdaba ku yartahay wey Saciid Cabdullahi Deni. Been ka sheegi maayo, saaxiibkay wey, anaa idin baray shalay. Agtiisa cadaalad ma taallo. Cadaalad iska daayo, dulmigu ku dhergaa. Waxaa calooshaa weyn iyo majaa dhudhuban u yeelo dulmiga wey. Inuu wiilkan intuu soo qabto uu raggii lala togta habeenkii xalay tegay wey, ha ka suginina. Isimada gobolka Nugaal waxaa laga saxiixday qofkii Garowe dhibaato ku sameeya in bartiisa lagu tooganayo ama cadaaladda la marinayo. Waxaad ogaan doontaa wiilkan arrintiisa halkaas ku haraysaa. Haddii dembigan uu nin Ciise Maxamuud maanta geli lahaa, xaaladdu miidiyaha maanta la leeyahay waa shil, shil lama dhaheen. Waxaa la dhihi lahaa Ciise Maxamuud Garowe lagulama noolaan karo. Laakiin maanta waxaan leeyahay wiilkan haddii cadaaladda la fulin waayo, staafka Xashira Abgaal iyo staafka Guule Saalax Barre iyo staafka Abshir Cumar Huruuse iyo Siciid Awnuur iyo Geedi lafirkiisa iyo kuwa ina Faroo la socda, waxaan leeyahay markaa cabtaan idinkuna baabuurka haysta, bajaaj afka u geli, bas dhakada ka mari, islaan caana karinaysa dusha ka mari. Anaa markaas haddii lagu caayana dadka kuu caayaya, haddii kamba tol buu leeyahay tol lagu waayo, anaa tol kuu ah, tolka anaa ah. Haddii ninka cadaaladda uu dhadhamin waayo, saa u raaxaystay xalay magaalada ku raaxaystay, filinka ajantiga uu jili waayo, saddex filin oo ajanti adigana kaa rabaa, saddex filin oo ajanti inaad jisho, farmasho ku xaraysaya, dad dusha ka marisaya, ciidan meel jagboonti ilaalo kaaya ku geysaya. Ma jirto cadaalad ka shaqeysa Puntland haddii cunugaasi oo aad beri aragtaa isagoo darajooyin xiran agaasima ama taliya. Waana arki doontaan, waayo reerka qoyskan hadda meesha haystaan idinka aqaana. Cadaalad ma soo agmaray agtooda. Qabiilada Puntland degan oo dhan, meel kasta oo dhaqdhaqaaq leh bah Dhulbahantaa lagu qora meel kasta. Dadka reer Puntland ma sixrana. Cuqdad Ciise Maxamuud baa halkaa fadhida. Indhihii shalay ilmo Farool ku arki jirteen, maanta maxaa idinka riday? Su-aal baa idin weydiinaya. Indhihii shalay ilmo Farool ku arki jirteen, rootile furteen, timajaray furteen, buskud dhiiq bay gadeen, balaayay gadeen. Kuwaan afka qarmuunsanaya habeenkii oo dhan dhamaya baalka khamriga oo meel kasta oo dhaqdhaqaaq leh lagu qoray. Idinka mawaaga annagu caasimadaasi markaan kursiga isku helno maad miirsan doontaan. Wallaahi markaas anaa miirka idiin soo celinaya. Hadda haddiidaan xaqa dadkaas saalada saaran idaan u doodin, idaan kiinana u doodin, anugu Haddaan amar siinayaa, haddii wiilkaas cadaalad uu maro, wiilasha gobolka Nugaal joogow, haddaa wax cabayso gurigaaga ku cab, ku raaxayso, lacag baa kala soo baxsana, gurigaaga ku cab. Haddaa banaanka usoo baxda oo lagu dilo, anigu kuu hadli maayo, Soomaaliya markhaanti ka ahaado. Laakiin haddii ninkaas cadaaladda la marin waayo, anaa kuu hadlaya, adiguna free baa tahay. Mati ninkii sinaantaada diida, diid sarreyntiisa matiisaa 90 ah. Isimada gobolka Nugaalna warkiina hadduu shaqayn waayo, anaa gobolka Nugaal isim u noqonaya. Ayo gobolkaas xaqiisaa la cunaa, dadkiisaa la caayaa, waa lagu kibraa, waa lagu gafaa. Nin shalay qabiil lagu doorta maanta dadka cadaalad isaga dhigaya, mar kale xukunkii meeshii boobay. Intaasoo dhan midna kama wiilashiina siyaasiyiintiina idinkaa gacan tahay, cayda iyo ceebtuna idinka idin kartaa. Bal cadaaladda Puntland ka jirta waxaan ku kala ogaan doonaa eyga aygu dhalay xalay wixii la okeete sameeyey oo shacabka xataa leen gaaray, xataa wiil askariya oo hadda dhaawaca jira, dadku waa xabadeeyey ku dhaawacma askartii uu la dagaalamayay. Bal marka waa arki doonaaye isaga boys asino, laakiin waxaa idiin ogahay muuqaalka hadda meel ku qorta in uusan wiilkan cid wax ka qaadaysa isu jirin oo dani walaashii dhashay lama canaantaan baa caanihii daadshay. Waaye waxaan dul istaagayaa Imaaraadka. Horta intaa Imaaraadka idin dul istaagin, maanta mid baan shoorood u samaynayaa nacasa oo soo bixi waayey, qof liita, maalin kasta tuuta xiray.